Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Sangarawe. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Said Cali Cali Nuur Taatiko. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo mar kale loo dhaariyey kursiga ugu sarreeya Jubbaland. Maxkamadda sare ee Puntland oo go-aanka madambaysa ka soo saartay kiiskii marxuumad Caayishe Eliyas. Madaxweynaha Somaliland oo dib ugu laabtay Hargeysa kana warbixiyey kulankii madaxda dowladda federaalka ee Sacuudiga. Banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo mar kale loo doortay kursiga ugu sarreeya ee Jubbaland ayaa ka dhacay magaalada Tangarawe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo, hase ahaatee.